Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin meel kasta joogtaan, ku dhawaada janaalkeyga Bashiir Maxamed Beerdore iyo barnaamijka saaka suuqa iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaadano wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino badan oo ku qatma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxaha Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta West Ham ayaa bishii January ku dagaalamaya xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka England qadka dhexe u maareeya Loftus-Cheek oo 22 jir ah. Xidigan ayayna doonayaan in qaab amaah ay ku qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa kalsooni weyn ku qabtay xidiga England u dhashay ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ee lagu magacaabo Callum Wilson inay soo qaataan bishii January, waxaanay ku baadagoobayaan adduun gaaraya 30 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa yabo gaarsiinaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidig ka tirsan ay si bedel kaga dhigaan xidiga Aaron Ramsey, kaasi oo laga yaabo in kooxda uu ka tago. Xidiga lagu magacaabo Denis Suarez oo u dhashay wadanka Spain ayaana sheegay inuu doonayo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tago booska Adams oo qandaraaskiisu dhacay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Fulham ayaa doonaysa inay la soo saxiixdaan xidiga daafaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Gary Cahill oo 30 jir ah, kaasoo aan booska joogtada ka haysan safka Maurizio Sarri. Bishii January ayayna u dhaqaaqayaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Manchester United kabtankooda Antonio Valencia oo 33 jir ah waxa uu albaabaha u furay in bishii January uu doonayo inuu ka tago kooxda, maadaama uu lumiyey kalsoonida hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Red Devils Jose Mourinho. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Cesc Fabregas ayaa daaha ka rogay inuusan ku faraxsaneen kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ay doonayso kooxda kubadda cagta AC Milan. 31 jirkan qadka dhexe maaraya ee hal abuurka leh ayaana qandaraaskiisu u idlaanayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa ganaax garka u gelinaysa xidiga Ousmane Dembele oo ku ilaad, maadaama uu taleefankiisa dansaday isla markaana 2 saacadood uu tababarka kasoo daahay Axadii, waxaana ay kooxda ku ganaxday adduun gaaraya waa €20,725. Xidigan ayaana ah mid kooxdu ay aad kaga yaaban tahay dhaqan xumada uu soo celcelinayo, maadaama inta ugu badan taleefankiisana uu dansado 2 saac iyo ka badan tababarka uu kasoo daaho, taas oo ay kooxdu u aragtay inuusan daacad u ahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayna daciifinaysa qaab ciyaareedkiisa xilli aad looga dhaliilayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo hadda uu soo ronaanayo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid xidiga qadka dhexe maareeya Marcos Llorente oo 23 jiran waxa uu codsaday in bishii January kooxda iska fasaxaan haddii uusan helaynin booska joogtada ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga wadanka Belgium ee daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Jan Vertonghen oo 31 jirana waxa uu doonayaa in qandaraaska u kordhiyo kooxda kubadda cagta Spurska 2020-ka iyo gaarsiiyo qandaraaska cusub, waxaana heshiiska uu kooxda kula jiro ku eg yahay dhamaadka xilli. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Atletico Madrid macalinkooda Diego Simeone ma qorsheynayo inuu iibiyo xidiga weeraryahanka kooxdaasi ee dhaawacan Diego Costa oo 30 jir ah, kaas oo xiiso waaliya ka helaya horyaalka dalka China, waxaana si gaar ah u baadigoobaysa kooxda Tianjin Quanjian oo doonaysa xidigan inay soo xirgeliyaan. Barnaamijka intaas kulan dambe.